Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu falanqeyn ku sameyno. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonana, saaxiibada iyo asxaabta inagu xidhanow, waxaa ka mid noqon doonaa oo aanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa hadduu Alla weeraraali ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, Hirshabelle oo jawaab ka bixisay guryo iyo ceelal ay qarxiyeen ururkaasi Al-Shabaab. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa duulaan ballaaran oo Hirshabelle ay cagta ku marisay dhulal dhowr ah. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono kuna falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doonaa, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow, askari ayaa i rasaaseeyey aniga oo duubaya dad u caraysan 30 jir 30 milyan haysta. Waxaanu eegi doonaa dhacdo ka dhacday Muqdisho oo lagu rasaaseeyey mid ka mid ahi saxafiyiinta. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa sida ay wax u dhaceen iyo xogo ku gadaaman arrintaasi oo aanu idiin soo gudbin doono. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan idinkugu falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaashii nagu xiranow, koox qowleysata ah oo si xirfadeysan u dhacaya waalidiinta Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daaban doontaan. Soo dhawaada daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada ee asxaabta inagu xiran, adiga oo leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya daawade. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaashii saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Hirshabelle ayaan ku bilaabeynaa. Maamulkaasi waxa uu jawaab ka bixiyey guryo iyo ceelal ay qarxiyeen ururkaasi Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo u waramayey telefishinka Universal ayaa markaasi faahfaahin ka bixiyey howlgallada ay haatan ciidanka huwanta ah ka wadaan gobolka Hiiraan. Wasiir Kheyre ayaa isaga oo ku sugan jiidda hore ee dagaalku wuxuu shaaca ka qaaday in howlgalladu ay qaadeen ay jawaab markaasi u yihiin tallaabooyinka u dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab u qarxisay ceelal, sidoo kalena dab qabadsiisay guryo ay degganaayeen Al-Shabaab. Howlgallada ayuu tilmaamay inay xooggooda ka socdaan inta u dhexeysa degmooyinka Matabaan iyo Maxaas, ayna kula wareegeen deegaano hor leh. Sidaad la socotid, maalmihii ugu dambeeyey deegaanadan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada Matabaan iyo Maxaas, waxaa ka socday howlgallo oo nimankan cadowga ah looga sifeynayo, kadib markii dadka deegaanku ay markaasi culeysaad dhib badan ay saareen, oo ay ka mid tahay inay xoolihii ka dhacaan, ceelashiina ay ka qarxiyaan ama ka duugaan, guryihiina ay ka gubaan, ayuu yidhi Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre. Sidoo kale wuxuu intaas raaciyey inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, ayna gaari doonto deegaanada kale ee ka maqan gacanta dowladda. Marka annaga oo dadka u gurmanayno ayay howlgalladan bilowdeen. Insha Allah meelaha aan hadda joogno inaan xakamayno, meelihii kalena cadowga dhibaateynayo inaan uga taba tagno ayaan rajeynaya, ayuu sii raaciyey wasiirka amniga Hirshabelle hadalkiisa. Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha ay ku xooggan tahay kooxda Al-Shabaab, waxaana inta badan ka dhaca dagaallo geysta khasaare kala duwan. Si kastaba, maalmihii u dambeeyey ama aynu soo tagnay ayaa waxaa deegaanada Hirshabelle ka socday howlgallo iyo duqeymo lagu beegsanayo fariisimaha Al-Shabaab ee ku yaala deegaankaasi. 30 jir 30 milyan haysta ayaa waxaa lagu eedeynayaa eedeymo la xiriira tacadiyo inay geysteen qaar ka mid ah ciidankiisu. Wariye Cali Muxyidiin ayaa waxa uu markaasi rasaas si naxariis darro ah ugu furay askari ka tirsan ciidamada fadhiya bar control ku taalla isgoyska Shelaro ee lagu baaro gaadiidka. Askarigaasi ayaa wariye Cali Muxyidiin kula kulmay degmada Xamarweyne xilli uu muuqaal ka duubayay ganacsatada qaadka oo ka cabanayay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda kuna dhowdhow madaxtooyada Villa Soomaaliya oo lagu eedeeyay sicir bararka qiimaha qaadka mirowga ee Kenya. Wariye Cali Muxyidiin ayaa haweenka qaadka ka ganacsadaahi ka wareysanayay cabasho ka qabaan qaadka mirowga ee dhowaan Kenya.
Loo fasaxay, waxayna sheegeen in xubno gacan saar la leh dowladdu inay cunaha qabteen ganacsatada yaryarka ah, iyagoo xusay wasiirkii hore Aamina waa amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur iyo rag kale oo madaxtooyada ka tirsan, waxaana ay ka codsadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintan soo farageliyo. Wariyaha oo weerarka lagu soo qaaday markii haweeney markaasi qaadlayaasha ka tirsan ay cod dheer ku tiri 30 jir 30 milyan haysta hana nabadgeliyo, masaakiin masaakiin baan nahaye, Ilaahayna ha ka baqo. Waxaana markiiba ku soo cararay askari qaad ka iibsanayay goobta oo taagnaa haweeneyda hadlaysay gadaasheeda, wuxuuna ku amray inay muuqaalka damiyo isla markaana tirtiro, isaga oo markaasi ku cabanayay in muuqaalka isaga laga duubay oo kaamirada qabatay. Askariga oo u muuqday laba arrin midkood oo ah inuu dhibsaday haweeneyda hadalka ay ku hadlaysay oo 30 jir 30 milyan haysto, ama in damcay kaamirada iyo telefoonka inuu markaasi gacanta ku hayo. Dood dheer kadib askariga ayaa qoriga ammaanka u furtay, wuxuuna rasaas la dhacay wariyaha, rasaastaasi oo sababtay in markaasi goobta uu ku sugnaa ay argagaxaan oo la kala cararo, waxaana ka dhashay buuq iyo askarigii oo laga celiyo isagoo ku hanjabayay inuu dili doono wariyaha. Askariga ayaa la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada booliiska Haramcad ee fadhiya isgoyska Shalaro, heyb ahaana ay isku dhow yihiin wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo haweenka qaadleyda ay ku sheegeen 30 jir 30 milyan haysto. Dhalinyarada goobta ku sugneyd ayaa askarigii ku qanciyay in la tirtirayo muuqaalka, waxaana wariyihii laga qaaday kaamirada iyo qalabkii uu wax ku duubayay. Nasiib wanaag muuqaaladii kaamirada duubtay ee laga tirtiray dib ayuu markaasi u soo celiyay wariye Cali Muxyidiin, taasi oo ugu wacan markaasi dhacdooyinkaasi. Dhacdadaasi ayaa dhacday iyada oo ay markaasi wariyuhu sheegay in wax laga argagaxo ay tahay oo ayaan daro ah in askari ka tirsan ciidanka qaranku uu markaasi waxyeeladaasi u geysto. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa ah kuwa markaasi sii kordhaya marka loo qiimeeyo xaaladaha in dad gooni ah loo xiro qaadka ganacsigiisu ay markaasi daaran tahay in dad gooni ah lagu naasnuujinayo. Koox qowleysata ayaa si xirfadeysan u dhacaya waalidiinta Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho ka dilaacay koox qowleysata ah oo dhacaya waalidiinta ardayda sanadkan u fadhiisatay imtixaanka kama dambaysta ee dugsiga sare ee sanadkan. Kooxdan oo iska dhigaysa inay maamulaan jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa soo wacaya waalidiinta ardayda, iyagoo ugu bashaareynaya inay u hayaan ardayda ay waalidka u yihiin waxbarasho jaamacadeed oo bilaash ah. Kooxdan oo magaca ardayda iyo waalidka haysata ayaa telefoonka waalidka ugu sheegayo inay yimaadaan xarumo aanay lahayn jaamacadda si ay u buuxiyaan shuruudaha aqbalidda jaamacadda, isla markaana soo qaataan ID-ga uu ardaygu imtixaanka ku fadhiistay iyo lacag dhan $35 oo lagu diiwaangeliyo ardayga. Hooyo Xaawo Shariif Nuur oo dhashay Maxamed Deeq Cabdisalaan Maxamuud, kana mid ah ardayda sugaysa jawaabta natiijada imtixaanka dugsiga sare, ayay kooxdan telefoonka ka waceen, waxayna ku wargeliyeen in wiilkeedu uu ku guuleystay jaamacad bilaash ah maadaama bay yidhaahdeen uu ka mid noqday ardayda gudubtay. Hase yeeshee hooyo Xaawo Shariif ayaa ku wargelisay kooxdan soo wacday ee qowleysatada ah in weli aan la soo saarin natiijada imtixaanka dugsiyada sare, sidaas daraaddeedna uu galay shaki markay la xidhiidhay dad badan. Hooyo Xaawo ayaa ah qofkii saddexaad ee markaasi aynu la kulanno oo kooxdaasi waalidiinta dhaca u geysanaya markaasi ka hadasha. Waxay kooxdan burcadda ah markaasi bilaabeen dhaca dadka ka hor inta aan markaasi si rasmi ah loogu dhawaaqin natiijada imtixaanka sana dugsiyeedka 2021 2022-ka oo ay dowladdu dhowaan markaasi ku dhawaaqday. Arrintu oo la yaab ku noqotay waalidku ayaa markaasi wax war ah aanay ka haynin wasaaradda waxbarashada ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkan ayaa ah kuwa markaasi laga digayo xaaladahooda iyo markaasi dhibaatooyinka socda. Halkan waa nuxurkeena baadina saaxiibayaal.